Magaalada Muqdisho maxaa socda? Maxaa la filayaa inay dhacaan saacadaha soo socda? Wararkaas oo dhan ayaan halkan aan ku soo koobi doonaa, anoo sidoo kale fikradihiinana soo dhoweynaya iyo wixii su'aale aad i weydiinaysaan. Kamarada waxaa noo haya Cabdinaasir Saxansaxo oo isaga laftirkiisa su'aale i weydiinaya, wixii aan ka ogahayna aan markaasi idinla wadaagi doono. Ilaa hadda tirada dhimashada waxaa la sheegayaa in 300 ay kor u dhaafayso, laakiin tiro sax ah lama soo saarin, dowladdana kama aysan hadlin. Dad baa lala-yahay raq iyo ruuxba meel ay ku dambeeyeen. Sidoo kale waxaa jira meydad fara badan oo suurad ahaan aanan la garanaynin oo yaalla isbitaal Madiina. Dhaawacana 400 ayuu kor u dhaafayaa. Dhaawac badan baa la qaaday shalay. Turkida waxaa loo qaaday 40 ku dhowaad. Maanta dhaawac ayay dowladda Khadar diyaarad ay soo dirtay ay qaaday oo iyadana dibadda lagu soo daweynayo. Welina waxaa jira dhaawacyo fara badan oo isbitaallada sida Madiina, Orduqan, Daarushifa lagu dabiibayo. Waxaa jira iyadana xarun ay samaysay dhalinyaro iskood isu xalqaamay oo goob gurmad loo bixiyey ama Gurmad Qaran. Dhalinyaradaasi dadkiibay isu raadinayaan, dhaawacyada yaalana way diiwaangelinayaan, siday u kala culus yihiin iyo siday u kala fudud yihiin. Fadlan waad share garayn kartaan oo waad la wadaagi kartaan macluumaadkan ama livekan aan ku jiro asxaabtiina. Wixii su'aalo ahna waadna soo weydiin kartaan. Cabdi Owdoon wuxuu yidhi: "Anigu waxay ila tahay Al-Shabaab ka weyn warkani." Al-Shabaab warar kama aysan soo saarin, inkastoo dowladdu ay sheegtay in weerarkan Al-Shabaab ay fulisay, laakiin iyagu ka xaraka ahaan kama aysan hadlin weerarkan isaga ah. Fadlan wixii su'aalo ah waan soo dhoweynayaa. Waxaan jeclahay sidoo kale Cabdinaasir Saxansaxo oo kamarada noo haya inuu isagana wixii su'aalo ah uu aad ii weydiiyo. Maxaa laga og yahay? Maxaa socda? Nadiifin baa iyadana socota oo goobtii isgoyskii Cabdiqaadir Zobe, gurigiisii isgoyska loogu magacdaray Zobe Junction, nadiifin baa ka socda. Ciidanka militariga ka qayb qaadanaya ee dowladda. Dowladdu dadaal fara badan bay runtii samaysay. Dhaawacyada waxaa dadkii qaadayay ka mid ahaa Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo shalo. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu tagay xarunta loo bixiyey Gurmad Qaran oo ah xarunta dhalinyarada iskaa wax u qabso ay tagtay. Sidoo kale waxaa la abuuray hashtag la yidhaahdo Gurmad Qaran oo dadka tabaruc ay samaynayaan. Mudaharaadyaa dhacay iyagana, dibadbaxyo Gaalkacyay ka dhaceen, Cadaaday ka dhaceen, Goldogob bay ka dhaceen, Kismaayo ka dhaceen, Garoway ka dhaceen. Magaalada Muqdishona daraad mudaharaad aad u weyn, dibadbax oo amuurtan lagu cambaaraynayo ayaa dhacay.
Catoosh, dadka maxay u qaban karaan dadka hadda ku daawanaya, dadka daafaha adduunkala jooga?
Dabcan.
Maxay qaban karaan?
Ha, sanduuqyaa la furay oo accounti oo lacaga loo soo dirayo oo dadka xanuunsan ee dhakhtarka ku jira wax loogu qabanayo. Gurmad Qaran baana runtii lagala xiriiraya inta badan. Dadaal badan baana socdaa. Marka dowladda laga soo tago, shacab ahaan ay dadka muujinayaan runtii, dhalinyaraba ha u badnaadeen, ciidanka dowladda iyagana sidoo kale aad oga qayb qaadanaya.
Dad baa hataa hantidooda ku waayay. Nin hadda curyaan ahaa, gawaarida curyaamiinta ku socday oo miis yar meesha ku lahaa, ninkaasoo kale oo labadiisii carruur ay ka dhinteen oo kale, sooma mudna in wax loo qabto?
Dabcan dad badan baa na soo weydiinaya, inkastoo aniga halkan hadda aan kaalmo iyo barnaamij noocaas ah aanan ku waxaynin oo aan ujeedadeeda ay tahay in dadka waxa socdo aan u sheego, laakiin hanti badan baa burburtay, shaki kuma jiro hantida, laakiin dadka hadda maba soo hadal qaadhayaan. 300 iyo wax ka badan ayaa dhimatay, 400 wax ka badanna waa dhaawac oo dhaawaca qaarkiisa uu daran yahay. 61 qofna, Cabdinaasir, oo ilaa hadda waa lalayahay jaan iyo cirib meeshay dhigeen. Marka xaruntan Gurmad Qaran loo bixiyey, dhalinyaradan ka shaqaynaysa waxa ugu weyn ay samaynayaan marka laga soo tago dhaawaca inay diiwaangeliyaan, waxa weeyaan in dadka maqan la raadiyo, qofka sawirkiisa in la keeno, meeshii markaa ugu wardambaysay, magaciisa saddexan, qaabkaas in wax loo raadiyo.
Maanta waxaa la yidhi cagaftii waa la iska dhaafay, dadka gacmahay ku aruurinayaan wixii guryihii burburay. Waxaana la yidhi ujeedka waxaa waaye in cagafta haddii qof meesha ku hoos jiro
aysan dhaawicin oo aysan sii dilin. Midda kale, Cabdinaasir, waxaa kaloo jirta wixii waaweynaa waa laga gura maanta. Ilaa shalaa la guraya, ilaa daraad. Waxaa hadda soo haray waxaa weeyaan hubin in bal dad mayd on la helo. Rajo lagama qabo qof nool in burburkaa uu ka hoos jiro. Su'aalaha dadka haddaan u imaado, nin baa wuxuu yidhi: "Diyaaradda Maraykanka maxay waday?" Diyaaradda Maraykanka iyo diyaarada kale waxay wadeen dawo. Maraykanka diyaarad weyn oo nooca ciidanku geeyey daway waday. Shalay Khadar baa tagtay, maanta Khadar baa tagtay, shalay Turkiya tagay. Kenya iyadana laba diyaaradaa soo dirtay. Wasiirka arrimaha dibadda dhowaan hadasha Kenyana waxay sheegtay in maalinta Sabtida iyadana ay dhaawac soo qaadi doonaan. Marka beesha caalamka siyaabo kala duwan ayay oga jawaab celisay, oga falcelisay. Jabuuti yaa iyadana xusid mudan oo shalay takhaatiir soo dirtay, ma ahan dawo keliya, oo wasiirkii caafimaadka uu la socday.
Maxaa laga baran karaa qaraxa?
Qaraxan runtii dadka faalleeya waxay leeyihiin horta waa masiibadii ugu weyneed ee taariikhda ummadda Soomaaliyeed ku dhacdo.
24 saacadood gudahooda 400 oo qof dad ka badan inay dhintaan, 300 oo qof aan idhaahdo dad ka badan inay dhintaan. Waxyaabaha laisweydiinaya waxaa ka mid ah gaarigan xamuulka intaa la dhan ee waxyaabaha qarxa waday siduu ku soo dhaafay checkpointyadii dowladda ay lahayd?
Waxaasoo isgoysa.
Waxaasoo isgoys ah. Sida la aaminsan yahay, gaarigan bannaankuu ka yimid oo Muqdisho laguma samaynin. Waxyaabaha kale la isweydiinaya waxaa weeyaan falcelinta dowladda maxay ka samaysay dowladda? Dad ma loo xiray? Baaritaan ma la hayaa? Arrimahaasoo dhan baa runtii aad isu weydiinaya. Arrinta xusida mudan waxay tahay masiibadii ugu weyneed ee taariikhda ummad Soomaaliyeed ku dhacdo weeyaan. Arrintaas waa arrin runtii ay dadka qodob u hadalhayaan. Fikradaha dadka aad baan usoo dhiiweynayaa. Fadlan sii share gareeya. Waxaan si live ah ugu jiraa boggeyga Cabdirasaaq Catoosh. Mawduuca aan ka hadlaynana waxa weeyaan masiibadii magaalada Muqdisho ka dhacday oo maanta la afar loo baroor diiqayo oo dadkii ay dhibaatadan xasuusan yihiin, inkastoo falcelin fara badan ay shacabku runtii aad u sameeyeen, gaar ahaan gobollada iyo caasimadda Muqdisho oo markii ugu horreysay dibadbax noocaas ah uu ka dhaco aad u weyn runtii oo dadka ay caraysan yihiin. Dibadbax wuu dhici jiray, laakiin dibadbax caram iyo murugo wato ayuu runtii kan ahaa. Nuux Gacal waa ku salaamay. Wuxuu yidhi waxa masiibo qaran ma ahan wax hadda lagu soo koobi karo. Waxaa alla ka baryeynaa in intay dhimatay u naxariisto. Aamiin. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta hadda dhakhtarka taallana Allah u boogadhayo, inta le sabr iyo jimaalna Allah ka siiya dadka runtii aad ku raadinayo. Cabdinaasir, oo arrinta mudnaanta badan waxa weeyaan qofkii dhintay ee la arkay waa laga sabray, dadka la la'yahay Iyo dadka weliba suurad ahaan la garan la'yahay.
Raq iyo ruux.
Dad baa gubtay oo runtii mataa inaad sheegto aad qiiroonaysaa mina waxaan sababtoo annaga laftirkeena dee dad islaam oo bini aadam baa nahay. Dad baa gubtay suurad ahaan hataa qofka inuu lab iyo dhidig wuxuu yahay aadan kala garanaynin. Marka sabar iyo jamiil, sabar jamiil ah, weliba sabar aad u weyn ayaan dadka aan u rajaynayna inuu Ilaahay sabar ka siiyo. Dhalinyarada faraha badan ee gurmad qaran la baxay, ee magacyada badan la baxay, ee runtii isxilqaamay, ee 24-ka saac sidaa u taagan, ee cid mishaar ku siinaysa aan jirin, ee naftoodii iyo qalbiyadoodii raba inay runtii la wadaaganna waa arrin mudnaanta leh. Waxaa si toosa toosa u daawanaysaa bogga Cabdirasaaq Xaaji Catoosh. Wixii mawduuca iyo su'aale ah runtii aad baan usoo dhaweynayaa. Magaalada Muqdisho hawshii ka dhacdan aan ka warramaynaa. Catoosh, maxaa lagu caddaynayaa in gaarigaasi magaalada bannaankeeda uu ka yimid, ayuu nin isoo weydiiyey. Waddada Afgooye ka timaaduu gaariga ka yimid sida la sheegay. Dowladda ma sheegin, laakiin sida ilaa hadda loo badinhayo. Midda kale waxaa leeyahay isbaarooyin fara badan buu dhaafay. Nin kale isna
Wadooyinka yaryaraan way xiran yihiin magaalada.
Ha, waddooyinkana way xiran yihiin oo gudaha magaalada ma kusoo dhex socon kari lahayn. Maxaa tallaabo ah oo dowladda ay qaada, ayuu nin isoo weydiiyey. Dowladdu ilaa hadda tallaabo ma qaadin. Baaritaan aan wadna unbay dowladda ku koobtay hadalkeeda, laakiin dowladda dadaal bay wixii dhacay ma ahane waxay dadaal ka samaynaysaa dadkan sidii wax loogu qaban lahaa. Arrinta xusida mudan waxaa ka mid ah in dowladda ay caalamka kaalmo weydiisatay, caalamkana uu ka jawaabay. Ilaa sideed toddoba diyaaradood ayaa ilaa hadda Muqdisho yimid.